Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, saa ujeediin guri dhisme ah haddii aragtiin, waxaa waaye injineerka leni wadaa guryahan aa ujeediin. Guri kaal arage waa tii Bajarmaani haddii aa maqasheen. Waa injineerka wuxuu ku dheelayaa afaaraan quruxda badan aa ujeediin oo ku dheeraya. Hadda wuxuu gudaha usoo galay guriga. Saa ujeediin guryahan nashqadan oo ujeediin waa tii Bajarmaani, waa guri la dhameeyey, ma fahanteen? Marka waa guri dhammaaday waay oo gacanta laga qaada oo hilibkiisa la cuni rabo waay, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi asxaabta, injineerkana tus, kii ka faa'iideysan karaa ka faa'iideysto. Lambarkiisa meeshuu saaran yahay. Nin alaal ninkii raba injineerka inuu la kulmane, dee lambarkiisa waa ka. Injineer Anwar allaa magaciisa, macnaha Anwar oo ku magac dheer yahay. Marka hadda wuxuu noo sharxayaa guriga marka laga soo galo iyo meesha hadda kaamirada ku aadinayay. Ilbaabkaas waxaa waaye ilbaabkii weynaay. Meesha kalena oo kaamirada ku aadinaya waa ilbaabkii uu dhahay musqusha mujeedada meeshaas. Intana waa qolalkii. Marka waa guri villa oo laakiin sida tiiba Jermaaniga loo dhisay. Marka laba muuqaal waaye. Waxaa rabaa muuqaal ka mid ah in aan oon idinkana ila aragtiin. Meeshan hadda musqusha waaye, sidaa ujeediin qeybtan waa musqushii oo guriga ku dhex taalay. Marka guriga waa guri aad iyo aad qurux badan. Warnimiyahow, haddii aad rabtiin farsamo aad iyo aad u qurux badan, qolkan waxaa qolka master roomka waa mujeedo. Musqultan waaye, musqultan kale waaye. Abaa qolkan jiifka waa weyn yahay, qol weyn oo kaale aragay waaye, maasha Allah. Warni horaan igu sheegay, lacagta haddii aad lacag haysatid, wax walbo aa u baahatid waa sameysanay. Gurigaaga haddaa dhisanaysid, dhismaha nooci ugu dambeeya haddaa rabtid, waa arkay waana helay. Lacagtaada waa macnaha. Haddii lacagta iska wadata ee maxaa la sameeyaa? Wixii markaas ay kuu goyso aa lagugu dhisaa. Musqul waadana musqul qolka master roomka waa meesha nalalka waaye. Qaybtan qaybta nalalka laga diminayo waaye. Injineerka hadda waa kana, macnaha wuxuu leeyahay guriga hadda waa dhameene, sabtiisa soo dhow, mardhow waa la cunaa camal. Majeedo hilibkaa la jiijiidaa. Macnaha guriga markii la dhameeyo waa loo duceeyaa. Soomaalida wayba taqaanaa taas minalsheeya. Marka wuxuu dhahay hadda gurigan waa dhammaaday, hilibkiisa ala cunaa, bye bye ayuu nii leeyahay. Marka qaybtan waa qaybtaas, waa qayb tiiba Jermani oo villa. Qaybtan kaleetana waa qayb kaloo iyadana villa waaye oo iyadana guri aad aad qurux badan. Injineerku wuxuu ku fiican yahay horta guriga haddas god yahay, godka waa kasoo qaadaa. Gurigan god miya ahaa? Godka koras uga soo qaadaa, sababtoo ah kor asgeeya dhoolka god walba uu yahay koroo keena. Guri wuxuu ka dhigaa nadiife oo dhinacan god u hayn oo labeel. Had gurigaan saa ujeediin, wax badanaa lasoo buuxiyey, xitaa interloga laga dhigay. Majeediin qaybtan hoose interloga laga dhigay gurigan. Gurigan guri caadi waaye oo villa ah, saa jeclahay nusboosna yaa jeclahay. Marka interloga laga dhigay. Hadda guriga waa dhamaaday, gabagabo waa. Injineerka ninkaa la dhex maroorin jiilaan bes, isana sidiisa kale wuu dhamaaday. Qaybtaasna waa qayb kaloo nasiina guriga kamid eh, waa aska fadhiisays iridda markaa kasoo geshid gacantaada meeshii qabeys waaye. Meelahan kale de waa saa jeclahay qolal kale waaye ama qol iska caadi waaye. Gurigan waa ogtahay fadhi la-aan maba ahaada boqolka oo fadhiga. Maasha Allah, walaa lagu faryareysta. Musqushiis kale waa tan, musqushii habsaan u daboolan. Anaga waxaan ka siin musqul oo banaan ku taalo oo korka xiran musqushii tane. Marka guriga waa kanaa asxaabta. Insha Allah haddii aa u baahatiin injineerkan Anwaraa la dhahaa magaciisa, lambarkiisa intuu saaran yahay waa la xiriireysiin. WhatsApp uu leeyahay. Haddii caadi u wici kartiin, xitaa caadi aa u wiceysiin. Waa kaay. Waxaa jirto farsamooyin badan oo wax ku sameeyo. Saddex meelood lacagta laba meel kamid oo bixinay, meesha kale iska soo kiskisiinay. Farsamooyinkaas oo dhan waan haynaa. Wax alaal wixii kale u baahatiin oo macluumaadeena, asxaabay, diyaaraniya. Si camal guriga masaajid camal fadhi le waa maleeyaa injineerka. Macnaha farsamadu waa macnaha qofka isaga, qofka guriga loo dhisaayo marar qaarkood isagaa dalbado sida guriga loogu dhisi lahaay, fahmusin? Marar qaarkood isagaa dalbado sida guriga loogu dhisi lahaay. Markaad gurigan oo kale sida loogu dhisi lahaay, qofka waxaa laga yaabaa saa dalbanaya ama lacagta ama injineerka. Marar qaarkood qofku wuu qurxinaa. Mar qaarkood dadku waxay kuleeyihin, "Niyow, gurigan quruxdiis adaan kuu deeyey."
Ma fahanta? Gurigaan oo kale kacsanaan kaa rabaa ani, waa kanaa lacagtaada, gurigaan oo diyaarsan ii keen. Saas waa. Marka shaqooyinka ujeedid noocaas waay. Hadda gurigaan ujeediin siduu u dhisan yahay, rinjigiisa, ilbaabadiisa, qolka u yaala, fadhiga yaa hadda ilbaabadii, xitaa musqusha kale oo guriga ku dhex taalo waatan. Mid kale asii jirtaa jeclahay oo qolka master room ku taalo. Master roomka waxa waaye qolka jiifka iyo waxa waaye, ma fahanteen? Marka asxaabe, insha Allah waa mahadsantihiin. Meel alaal meel walba aad joogtiin, wax alaal wax ugu baahatiinne, lambarkan oo meesha saaran la xiriira, isaga ayaa wax walba oo faahfaahine muuqaalkan naga siin doono, insha Allah. Waxay noo balanaa muuqaalada kale xiga hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Shaqooyinkeena beryahan waxa waaye wax raadisaan ku jirnaa iyo waxyaalo raqiisa aan dadka u raadinayna. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walba aad joogtiin, insha Allah. Injineer Anwar waaye. Haddii aa u baahatiin raadiya, lambarkiisa waa kanaa, meeshaanoo joogaa, hala doono, hala raadsado. Tanna musqul waxa waali waaya, qaybtaas fadhi waaye, qaybtanna waxa waaye qabeyska waaye, mafahmaysin? Qaybtan qaybta fadhiga waxa waaye musqusha, qaybta saxarada waaye, qaybtaasna qaybtii waxa waaye. Marka waa ka asxaabey, war iyo dhammaantiis wax alaal wixii kale oo baahatiin waa kaa. Nabadgelyo.